لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. إن شاء الله تعالى waxaynu ka bilaabnaa casharkeena aayadda 33 ilaa aakhiri suura, suurat Alaxqaaf, aayadda 14aad, biidn illahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratuljaathiya dhexdeeda wax badan oo qiimi badan oo ina tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, caqligeennana toosinaya, xumaantana inaga reebinaya, inaga reebaya badan baa Ilahay inooga soo sheegay. Waidaa qiila ina wacda Allaahi xaq, kolkii la yidhaha Ilaahay wacdigiisa waa xaq, saacadda qiyaamana kuma jirto shaki inay dhici, waxay odhanayaan: ma garanayna saacad qiyaama waxay tahayba, malo uun baanu malaynaynaa mooyeene ma yaqiinan. Wabadaa, waxaa muuqday, lahum yaga sayi'aatu maa kiibaa u muuqda camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maakii kaanuu bihi yastahzi'uun ay ku jeesjeesayeen, kaa jasihiisiiba ku degay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qiyaamo kolkii la tegay ee dadkii la xisaabay, waxaa ku muuqday bannaanka yimid camalka ay sameeyeen xumaabaa bannaanka yimid, camalkii xumaa ay sameeyeen yaa bannaanka yimid, waxaana ku daayay ciqaab iyo cadaab ka xasilay jeesjeeska Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo diinta iyo rasuulka ay ku jeesjeesayeen, ciqaabtii ka xasishay baa ku degtay. Wabadaa waxaa daahiray lahum iyaga u daahiray sayi'aatu maa kii xumaantiisa camilu ay camal faleen, waxay adduunka kusoo sameeyeen ee macsiyo ah ee dembi ah ee fool xumaa, kii abaalkiisii camalkii xumaa baa maarta yaa u daahiray. Waxaaqa waxaa ku degay bihi maa kaanuu waxay ahaayeen bihi yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa, jazihiisii baa la mariyey. Waqiila waxaa loo yidhi: alyawma maanta nansaakum, waan idinku halmaamaynaa, oo natrukukum waan idinkaga tegaynaa naarta, kamaa nasiitum saad uga tagteen oo u halmaanteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa qiyaama aad u inkirteen. Haadaa kan kadiya la taagan yahay. Wamawaakum xaruntiinuna annaaru naar weeyaan. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriina min maaniciina min cadaab illaah, Allah cadaabku wax idinka kaalmayn idinka manciyey ma jiro. Alla wuxuu leeyahay kolkii jazahooda maaragtay, kolkii camalkooda la xisaabiyo ee xisaabta ay maraan, yaa la odhan waxay soo baxday xisaabtiisa inaad ehlu naar tihiin. Marka maanta naarta waa laydinku dayn, waad ku jiraysaan, oo waxaa laydinku dayn sida oo laydinku halmaamay, waxaa laydinku halmaamay oo laydinkaga tegi sidaad qiyaamaha uga tagteen rumayntiisii. Adduunka kolkaad joogteen qiyaamo inaad rumayseen waa maya, qiyaamaha rumayntiisii saad uga tagteen u halmaanteen ee maanta naarta laydinkaga tegi. Qiyaamaha maanta la joogay ee la inkiraynin, maanta la inkiri maayo, waa la taagan yahay. Aadaa baa laleeyahay, qiyaamihii waa la taagan yahay. Kolka saa lagu leeyahay qiyaamihii baa la taagan yahay, meeshaad tegaysaan hoygeydiinuhuna waa naar, wax idinka gargaaraya idinka horjoogsanayaana ma jiro. Bal waqiila waxaa loo odhan ehlu naarkii: alyawma maanta nansaakum waan idinkaga tegaynaa, kamaa nasiitum saad uga tagteen oo liqaa'a yowmikum maalinkiisa la kulan qiyaama inuu jiro, xisaab inay jirto, jaza inuu jiro, janno iyo naar inay jirto, saad uga tagteen aad u halmaanteen yaana maanta annaguna naarta idinku halmaamaynaa. Haadaa kan kada qiyaamahee maanta la taagan yahay. Wamawaakum idinka hoygiinni iyo xaruntiinuna annaaru naar weeyaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin kaalmeeya, ay maaniciina min cadaab illaah, Allah cadaabkiisa waxa idinka manci idinka horjoogsanayaan ma jiro maanta. Daalikum arrinkaasi kiinaasu maxaad naarta ku mutayseen? Daalikum naar mutaysigaasu naarta laydinkaga tegayaa biannakum idinka ahaanshihiini weeyaan ittakhadtum aad ka yeelateen aayaatillaahi Allah aayaadkiisa huzu'an jeesjees aad ka dhigateen. Waqaradkum mina idinku kadiso alxayaatu dunyaa, adduunyada inta idinku kadisi aad tidhaaheen laa bactha walaa xisaaba walaa cadaab aad tidhaaheen. Falyowma maanta laa yukhrajuuna minhaa, naarta laydinka bixin maayo, walaa hum mana aha kuwaasu yustactabuuna Laa yukhrajuuna kuwii laga bixin ma aha minhaa naarta, walaa hum mana aha yustactabuuna kuwii laga rido dalbo, xaal bixin laga dalbo ma aha. Allah wuxuu leeyahy maanta naar mutaysiga aad mutayseen waxaa weeye adduunka kolkaad joogteen Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa, kitaabkiisa, aayaadkiisa oo dhan baad waxaad ka dhiganayseen ciyaar iyo jees jees aad ka dhigateen. Kolkaad jees jees ka dhigateen adduunyadana waa isku halmaanteen oo waxaad tidhahdeen inayna geeri jirin oyna xisaabu jirin oon aakhira jirin baad ku xisaabtanteen oo waxaad tidhaha xisaabna ma jiro, cadaabna ma jiro, jazana ma jira baad tidhaaheen oo adduunya idinku kadisay. Sidaa daraaddeed maanta naar baad galayaad ku jirtaan, way ku jiraan kolkiisaa laleeyahay, way ku jiraan, ka bixi maysaan baa laleeyahay, naarta ka bixi maysaan. Xaala laydinkama wayo. Istictaabku waxaa la yidhahaa ruux intuu dembi galaynoo hebel waa kugu gafeeye raalliga aho, xaal qaado oo raalliga aho. Ilaahay intaad u tooba keentaan, Ilaahay waa tooba keennay, raalli naga noqo, maanta laydinkama dalbayo, laydinkama rabo maanta. Laakiin adduunka kula joogteen haddaad Ilaahay isticsaab u samayn lahayd oo odhan lahayd Ilaahay oo raalli naga noqo, waan tooba keennay, waa laydinka yeeli lahaa. Laakiin maanta istictaab ma jiro, ridoo laydinka dalbayaa iyo wax xaaloo laydinka dalbayaa midna ma jiro. Daalikum arrinkaasu naarta aad gasheen biannakum ahashiini wey ittakhadtum aad yeelateen aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisi meeshaad kaga camalfali lahaydeen, eed ka qaadan lahaydeen, ee maaragtay wanaagooda ka qaadan lahayd, wax idinka nahiyeen ka joogsan lahaydeen, yaabad husuwan jeesjees ka dhigateen ciyaar. Waqaradkum weliba waxaa idinku kadisay alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosha dhow baa idinku kadisay oo waxaad tidhahaa wax xisaab laa bacta walaa xisaaba walaa jazaa maba jirta baad tidhahay. Wax laysa soo saarayo, wax laysa abaal marinayo, waxba door ma jiraan baad tidhahay. Kolka waxa weeye adduunya idinku kadisay. Kolkaasuu Ilaahay falyowma maanta laa yukhrajuuna minhaa laydinka soo bixin maayo, naarta layskaga soo bixin maayo, bal ee naartaad ku khaalidaysaan, ku waaraysaan, ood weligay ku jiraysaan. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Jidhkan kolkay naartu dhammaysataba jidh cusub baa loo sameeyo si cadaabka u dhadhamiyaan. Kolkaasuu Alla leeyahay walaa hum yustactabuuna, kuwa rida laga dalbana ma aha. Walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa rida laga raadinayo Ilaah intay raali geliyaan oo tooba keenaan laga raadno, Ilaah naga raadnayo noqoyin oo rida laga rabana ma aha. Falilaahi Ilaahi alxamdu waa sugnaatay, rabbi samaawaati wa rabbi alardi ahaa, rabbi alcaalamiin, inta oo dhanba rabbi u ahaa murabbi. Ilaahay xamdi oo sugnaatay. Xamdiga wuxuu ku mutaystay inuu samaawaadka rabbigoodii yahay, inuu dhulka rabbigoodii yahay, inuu caalamiinta oo dhan rabbigoodii yahay, makhluuqa koonka jooga oo dhan oo carshiguu weyn oo kursigu ku xigo oo samaawaad ku xigaan oo dhul ku xigo oo makhluuqaad ku jiro, wax oo dhan ba isagaa rabbi u ah. Kol hadduu awoodda intaa leeg leeyahay, xamdi baa u sugnaatay. Falilaahi alxamdu, xamdi oo dhan oo mahad oo dhan Allay u sugan tahay. Allihii rabbi samaawaati, samaawaadka kii abuuray ee sameeyey ee rabbigooda ahaa, wa rabbil ardi, dhulka rabbigiisa ahaa, kii mudabbirka ah, almudabbiru lilkhalaa'iqi kulliha, khalqiga oo dhan kii maamulay, mutasarifka ah ee laga daba hadlayn, laga daba hadlayn, Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Samaawaad iyo dhulba intii la sheegay waxaa la labadiiba la sheegay yaa rabbilcaalamiin la yidhi dhulka rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Marka caalamiintaasu makhluuqaadka o dhan, samaawaadka iyo dhulkiina way ku jiraan. Caalamiin haddii lu yidhaha, samaawaadka iyo dhulkiina way ku jiraan, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Walow lilaahi alkibriyaa, weynan baa u sugnaaday iyo cadamo, fi samaawaati, samaawaadka iyo cadamadiisu iyo cadamo ku leeyahay iyo weynan, walardi, dhulku cadamo ku leeyahay iyo weynan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, kii ka adkaa weeyaan in la weydiinin, wuxuu sameeye lama weydiiyo, alxakiimi ee falsafi sancihi. Alkibriyaa asmaada Ilaahay isku xigta dhow waxaa lagu barayaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo jabaroodnimadiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo rabbinimadiisa lagu barayaa. Kolkaasaa walow lilaahi alkibriyaa, cadama weynan baa u sugnaaday aan wax ka weyneyn. Hadda kolkaad la aadaamay maxaa la odhan? Allahu akbar, Allahu akbar baa la odhan. Macnaheedu waa maxay?
Shayganaad gacmaha kula jirtay adduunka, war Ilaahay baa ka weyna, soo dhaqaaq weeyaan. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, soo maa? Shay baad gacmaha kula jirtaa, shaqaad kula jirtaa, soo gamaca. War waxaanaad gacmaha kula jirto, war Allah ka weyna, ka soo dhaqaaq weeyaan, ka soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, xaggana soo kac. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: walow lilaahi alkibriyaa cadamo fi samaawaati bay cadamo ugu sugnaatay. Weynanka, weynankiisu meel laangaab kuma ahe, meel walba Alla cadamadiisu way joogtaa. Weynankiisu wuu weyn yahay, meel walba wuu ku weyn yahay. Isagaa mutasarif ah, isagaa khaaliq ka ah, isagaa maalik ka ah meel walba, isagaa maalik ka ah, isagaa khaaliq ka ah, isagayna addoommo u nahay Allah subxaana wa tacaala. Kibriyaa fi samaawaati waalardi, intaba kibriyadiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kibriya ugu sugnaatay. Walow Ilaahay alcasiizu, kii khalqigiisa ka adag weeye, in la weydiinin wuxuu sameeyo. Haddaad ficil yar samayso, ya maxaa la yidhi? Laa mucaqiba lixukmihi, wax lagaga Ilahay hada lagaga daba iman maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyo lagaga daba iman maayo, wax lagaga daba iman maayo. Walaa yakhaafu cuqbaaha, walaa yakhaafu, Alla kama cabsado cuqbaha, cidhibteeda in lagaga daba yimaado. Innagu haddaad shaqo yar qabato oo wax samayso, waxaa lagu odhan: war waxa maxaa samaysa? Dad inuu ra'yigiisu kaa bedelaa suurtagal, war waxa maxaa samaysa? Maxkamadu kolkay wax xukumaan, waxaa la odhan racfaan baa laga qaadan, waaba lagu qanci waayo, la iska tuuri, waa lagaga daba yimi, waxay sameeyeen baa lagaga daba yimi. Bini aadamku uu ruux wuxuu sameeye waa lagaga daba, laakiin Ilaahay ficil ku sameeye lagaga daba yimaado. Walaa yakhaafu cuqbaaha, kama cabsoodo. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alcasiizu, ka adka weeyaan, alxakiimu fii samcihi, samcadiisana kii ku maarata xakiim ku weeyaan, ku falsan. Oo xakiimka macnaheedu waxa weeyaan, horey nin badan u sheegnay, xakiimka macnihiisu weeye Ilaahay farsamadiisa waa kii meel walba wixii looga baahnaa dhigay, meeshii looga baahnaa dhigay. Jidhkaaga dhismihiisa noqotaya iyo koonka dhismihiisa noqotayaba, meel walba sidii looga baahnaa buu dhigay. Isurmaseegta malaha Ilaahay, sidii loo baahnaa buu Ilahay waa u sameeyey. Suurat Laxqaaf, suuraddana waxaa la yidhaha Suurat Laxqaaf. Marka axqaafkan kan hore sheegno, ama maarata qiso ku dhex jirta suuradda ama hal erey oo cajiib uu ku dhex jiraa midkood yaa loogu magac diraa suuradda. Marka axqaafkan waa dhul ay Yamantu degi jirtay, nimanka reer Caad ay degi jireenoo Yaman ku yaallo, waa bacaad iyo buuro labadaba leh. Kolka suuradda ciwaankii baa loogu daray Suurat Al-Axqaaf. Suuraddana bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 46aad, aayadeeduna waa 35. Suuradduna waa maki, Qur-aanka makigiisu u hadli jirayna way u hadlay, waxayna ka mid tahay 29kii suuradood ee ku bilaabanaya alxuruuf almuqatica, xuruuf alicjaaz yay ka mid tahay. Xaamiim, xa iyo miim, Allahu aclam. Haddaad akhrida laakiin ajri baad ka heli, waa Qur'aan. Xaadaa iyo miimka haddaad akhrido ajri baad ka heli. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaamiim, Allahu aclam. Tanziilu lkitaab, kitaabka dejintiisu, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahdaa leeyahay, alcasiizi, awoodda laha, alxakiim ee falsanaa. Qur-aankanu meel kale kama imanine, Allah casiizulxakiim xaggiisu ka yimid. Dadkan badcaayadda keenaya ee odhanaya qur-aankan maaragtay dacayadda keenaya le qur-aankan Maxamed baa samaystay iyo waa been abuur iyo waxyaalaha sheegaya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Laakiin qur-aankan wuxuu ka yimid Allah casiizulxakiim xaggiisu kasoo degay. Tanziilulkitaabi, kitaabkan horteena yaal ee qur-aanka ah, dejintiisu wuxuu ka yimid min Allahi, alla xaggiisa, alcasiizi, awoodda laha, alxakiim ee farsanaa. Alla wuxuu yihi: maa khalaqna samaat. Xuruuftan sideedaba suuradahan 29kan ku sheegno ee xuruufta muqatacadu ku bilaabantana, si dadban iyo si aan dadbadaynba waxay u sheegaan qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisa iyo sharaftiisa ayay si dadban iyo si aan dadbayn labada mid u sheegaan. Waad arkaysa qur-aanka, marka hadda qur-aanka waa lagu bilaabay, sharaftiisa waa lagu bilaabay. Kolkaasuu Ilahi: maa khalaqna samaawaati, samaawaat maanaan abuuray, walarda, dhul, wamaa baynamaa, waxa u dhexay, ilaa bilxaqi baanu abuuray, iyo waajalin, waqti ay ku tirtirmayaan, musaman oo la magacaabay.
Alla wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhul waa makhluuq. Samaawaad iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya oo makhluuqaad ah ma aanaan u abuurin ilaa bilxaqi baan u abuuray. Oo waa maxay? In lagu intifaaco loona daliishado aayaadka Ilaahay, in qudrada Ilaahay daliil addaalati oo kutusina calaa qudrati Illaahi wa cadamatihi, Ilaahay cadamadiisa. Waa aayado, laba aayadood oo ku tusinaya Ilaahay weyninkiisa, cadamadiisa ku tusinaya weya. Looma abuurin cabaf iyo dheeldheel, in Ilaahay cadamadiisa weynkiisa loo daliishaa loo abuuray. Waxaa kaloo loo abuuray in dadka muslimiinta ama dadka bini aadmiga ama xayawaanka makhluuqaadka koonka korkiisa ku sugan ay ku intifaacaan, dhulkiina ku intifaacaan, cirkiina ku intifaacaan. Intifaac baa loo sameeyey. Cirku intifaac badan baa ka yimaada, roobkii baa ka yimaada, raxmaddii baa ka timaada, malaa'igtii baa ka yimaada, waxyii baa ka, wax badan baa ka yimaada oo khayr ah oo dadku u baahan yahay. Kolka samaawaadkii in lagu intifaaco, dhulkiina kaba sii darano, intaasoo beer iyo intaasoo xooli, intaasoo webiyal iyo waa meesha ku dhahaydeen dadku joogay ku noolaa. Marka Alle wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya xaq baan u abuuray. Ko wa ajalin musamanna waanu abuuray. Ajalku musaman oo la magacaabo aynu gudbayni, wakti ay ku baaba'ayaan. Ya yowma tubadalu ardu gayra alardi wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Koonkan waa la tirtiri. Ajal musama kolkii waqtigeeda loo la gaadho, samaawaadkana waa la duubi kadayi sijilulkutub, warqadda sida loo duubo. Dhulkana waa la bedeli oo dhul kale lagu bedeli oo dadka lagu xisaab. Oo Nabigu lahaa sida xabad canjeero ah oo cafra ah oo maarata yar macaruur ah, maarata midab yar caddaana leh. Nabigu waa kii tilmaamayey canjeeraad moodaami dhulka dadka lagu xisaabinayo. Waa kii nabigu tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yowma tubaddalu ardu hayra alardi lagu bedelayo. Marka waa ajalin musamantan oo inay wada joogayaan oo way soconaysaa hawshu ilaa waqtiga loogu talagalay ee la tirtiraya laga gaadho. Alla wuxuu maa khalaqna samaawaat, samaawaat maana abuur, alardi dhul, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi baan ku abuuray, wa ajalin waqti musaman oo la magacaabay oo lagu baabi'inayo. Waladiina kafaruu, waladiina wixii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu wixii loogu digayo Qur-aanka, mucriduuna kuwa ka jeedsan weeyaan. Camaa undiruu, Qur-aankii loogu digayey bay mucriduuna ka jeedsan. Qur-aankii la odhanaya, Qur-aankii sheegayey ee maarata lahaa war xumaanta ka leexdayay ka jeedsanayaan, ka jeedsanaya. Amaa undiruu wixii loogu digayey bay mucriduuna ka jeedsanayaan. Oo Qur-aanka hadday qaataan, wuxuu u sheegay inay naar hadday xumaan sameeyaan oo macsiyo sameeyaan inay naar gelayaan. Kolka naartaasaa looga diila, war macsiyaa sameynaya naartaydaa gelin. Ama camaa undiruu mucriduun, maasiga mahay Qur-aankii cadaabka looga digay ka jeedsanaya. Inta hore aan ku dayso. Qul waxaa tidha araytum iga warrama maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa. Aruunii itusiya maadaa khalaqu waxay abuureen min alardi dhulka xaggiisa ku abuureen. Am lahum shirkun, ma shirki baa u sugnaaday wala wadaagsi fi samaawaati, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkiisa ma ilaahye waxaa jira ilaah shirka kula oo la abuuray? I'tuunii ii keena bikitaabin qoraal min qabli haada kitaabka Qur-aanka ka horreeyey, aw athaaratin baqiyatu cilmi, cilmi wax baqiyadiis oo athaaratin raad oo min cilmin cilmi ah, in kuntum saadiqiina haddaad ku sheegaysaan. Alla wuxuu leeyahay maxaad caabudaysaan? Ilaahiyaan caabudaynaa. Haye, ma qoryi iyo dhagaxyo wax ka samaysan oo hadda maxay abuureen talow? Ilaahay wuxuu abuuray waa kan koonkan u abuuray, dadkan u abuuray, wixii waa la arkaa. Bal itusiya hadday ilaahye yihiin oo ilaahya wax qabada yihiin, war waxay abuureen bal itusiya, waxay abuureen bal itusiya. Allah wuxuu abuuray waaka wuu taagan yahay. Allah muxuu abuuray? Samaawaad buu abuuray korkeena taagan, oo dhul buu abuuray, khalqi buu abuuray, oo wixii waa la arkaa. War kuwan bal waxay abuureen hadday ilaahye yihiin wax matarayaalku, war bal waxay abuureen itusiya dhulka kusoo darsa, dhulka ay ku darsadeen. Mise Ilaahay bay shirka kula ahaayeen kuwaanaad sheegaysaa? Kolkii samaawaadka la abuurayay bay Ilaahay la abuurayeen oo shirkay kula ahaayeen, waxba kama jiraan. War bal kitaabka ay waxaas ku qoran yahay Qur-aanka ka horreeyey keena. Ma kitaab munazal oo Ilaahay xaggiisa kasoo degay oo qoraal oo waxaad haysaan waxaa sheegaya Qur-aanka ka horreeyey? Haye, mise waxaad haysaan cilmi baqiyadii dadkii hore ee dhammaaday cilmiyadoodii wax ka baaqi ah oo raad ah ood haysaan oo cilmi ahoo Maaragtay waxaa sheegaya miyaad haysaan? Waa maya. Haddaad run sheegaysaan keena weeyaan. Qul ara'aytum, iga warrama, maa tadcuuna, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Aruunii tusiya, maadaa khalaqu, waxay abuureen, min ardi, dhulka ay ku darsadeen. Dhulkan geeduu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, buuruu leeyahay, warbal waxay abuursadeen dhul ku darsadeen kee ha keene. Am lahum shirkun miyay kula ahaayeen fi samaawaati, fii khalqi samaawaati, Allah samaawaadkiisa abuurkiisa ma shirkay kula ahaayeen ilaah oo ilaahay bay la abuureen? Markaasaa waxaa la yidhi, Maxamed, waxaad ku tidhaa: iituuni, ii keena, bikitaabin, qoraal, kitaab, min qabli haadaa, qur-aankan kitaabka munazalkaa ka soo dejiyey oo ka horreeyey, intii ka horreysay kitaab jiray oo sheegaya Ilaahay subxaana waxaan inay ilaahiye yihiin. Warba la kaale haddaad run sheegaysa, la kaale. Kitaab ma haysaan miya? Aw hee aathaaratin min cilmi, aathaaratin min cilmi, ama cilmiyadii dadkii hore cilmiyadoodii wax ka baaqaya oo sheegaya Ilaahay in waxaanu Ilaahay yihiin, warba la kaale wuxuuna kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan oo nimankanu ilaahnimadoodaad run ku sheegaysaan. Qul araytum, iga warran, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illah. Aruunii tusiya maadaa khalaquu min alard, waxay ku daaran. Am lahum shirku fi samaawaati? I'tuunii, ila imaada, bikitaab min qabli hada aw athaaratin baqiyatu, baqiya oo min cilmina, in kuntum saadiqiin. Waman adallu, yaa ka baadi badan, wax ka baadi badan ma jire, miman axad yadcuu caabudaya min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Man buu caabudayaa laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu isaga ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama intii laga gaadho, wahum iyaguna can ducaa'ihim, kuwa dhawaaqooda, gaafiluuna, halmaansan. Alla wuxuu leeyahay, yaa ka doqonsan oo ka baadi badan nimo badan oo ka caqli yar nin caabuday waxaan haddii aad tidhaaho war war waxa ma samaysan, ama hebelow aad tidhaa ama sanamow aad tidhaa, waxba baan ku oranay, jawaab baan bixinay, oo waa geed ama waa maaragtay dhagax ama waa wax noocaas, waxaasaa ku ajiibi. Nin waxaa ag fadhiya wax mataraha ee maaragtay la abuuray ag fadhiya oon ajiibaynin, weligii yaalliyan jawaab ka soo baxan ilaa qiyaama saac uu ka dhaco. Ee nin ag fadhiya Ilaah ka dhiganaya, ninka ayaa ka baadi badan oo ka doqonsan oo ka caqli yar baa lilahi subxaana wa tacaala. Oo haddii dhawaaqooda ay kuwan u dhawaaqayaan ama baryadooda ay baryayaanba aan ogeynba, ma geed baa wax ogaan mise dhagax baa wax ogaan? Kuwan baryadooda ay baryayaan ama dhawaaqooda u dhawaaqayaan, labada way halmaansan. Waman adallu, yaa ka baadi badan? Laa axadun adalla, ruuxna kama baadi badnee, miman axad yadcuu caabuday min duunillahi, ilaah sukadiisa. Man sanam buu caabuday laa yastajiibu aan ajiibayn lahu isaga ilaa yowma alqiyaamati, qiyaama intii laga gaadho. Haddii wax kasta la yidhaha wax jawaabaan bixin karayn. Wahum iyaguna can ducaa'ihim, sanamyadu can ducaa'ihim, kuwan caabudaya ducadooda alla ay baryayaan, haafiluun, way halmaansan yihiin. Haddii waxba kama ogo, ma geedan geganba wax koog, ma dhagaxba wax koog, waa maya. Waidaa xushira annaas, dadka kolkii la kulmiyo, kaanuu way ahaan lahum iyaga kuwaas gaaladu kuwii caabudaya acdaaan, cadow bay u noqon. Wa kaanuu wayna ahaadeen oo way ahaan doonaan bicibaadati, cibaadadooda, kaafiriin, kuwii ka gaaloobay. Dadka kolkii qiyaamo la tago ee makhluuqaadka la soo shiriyo, iyagii caabidkii iyo macbuudkii meeshaa la keeni, kii wax caabudaya, kii la caabudaya, labadiiba halkii baa la keeni. Kolka maxay isu noqon? Kuwii wax caabudayay kuwii caabudayay cadow bay u noqon oo naga taga manaydaana caabudaynin. Cibaadadoodii way ka gaaloobi, waxay odhan: warnabadeeda caabudayn, horta naga tag bay odhan. Annagaad caabudaysaan, anaga ilaahaydiin aad caabudaysaan, haa, warnabadeeda caabudayn, horta naga tag odhan. Way inkirayaan, way inkirayaan. Allah subxana wa taala saasuu leeyahay. Kolka la geray wixii caqlina la geray oo Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igta iyo inay ka beri noqonayaan waxaa waxba ogeyn, iyagoo addoomma yihiin, iyagana meel wanaagsan la geeyey, naartan mashaqadheeda xataa ayna maqlaynin oo Ilaahay uu raalli ka noqonayo, meel fiican la geeyey. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaana ayna shaqo ku lahayn. Wixii geedaha iyo dhagaxa ahaa ay caabudayeen baa yaa xisi dareen baa loo yeeri, idraag baa loo yeeri, dareen baa yeelan. Kolka dhagaxuu caabudayey baa hadli, laba caabuday ki idraag buu yeelan. Kolkaasu intuu hadduu odhan adeerimana caabudaynin, oradi dhaaf, wuu ku inkiraya, wixii baa idraag yeelanaya.
Waidaa xushira annaasu, dadka kolkii la kulmiyo, kaanuu way ahaan lahum iyaga acdaan, codol bay isu noqonayaan, col bay noqon kuwii caabidiinta macbuudiintii way la coloobayaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen oo ay ahaan doonaan bicibaadatihim, cibaadadooda ay sheegayaan, kaafiriin, kuwa gaal warnawaayada caabida horta naga tagay, way ka gaaloobi doonaan. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkana kuwa xaqdiiday halka haddii lagu aqriyo, bayinaatin xaaliya kuwii cad aayaadku waxay sheegayaan xukunkaana way caddaynayaan, iyaga laftooduna way cadcad yihiin oo tashwiih iyo tamwiih midna kuma jiro. Qaala aladiina wixii waxayna kafaruu gaaloobay lilxaqi ka gaaloobay lamaa jaahum, kolkuu xaq u yimaado, haadaa kaanu sixru, sixir weeye, mubiin oo cad bay odhanaya. Aayaadkana qur'aaniga ee rabbaaniga kolka korkood lagu aqriyo ee cadcad ee waxay sheegayaan bannaanka yaallo, gaaladu waxay odhan xaqaas kolkuu u yimaado, Nabi Maxamed baa u yimid, qur-aanka iyo waxyii baa soo degay, qadiyaad buu ka hadlayaa ama waxbaa laga reebayaa ama waxbaa la amrayaa ama xukun kale la sheegi ama wacdi baa la sheegi ama waciid bay la sheegi. Qur-aanku waxyaalo badan buu sheegaya. Waxay odhanayaan, war waxaan ma hadaa sixir, waaba sixir cad bay odhanayaan. Waxaan sixir cad waxay u leeyihiin usluubkan u hadlaya ma keeni karaan. Qur-aanku hadda usluub carabiga wuu qoran yahay oo wuxuu ku qoran yahay waa lisaanan carabiya buu ku qoran yahay, laakiin sidan uu qoran yahay wax keeni karo caalamku ma jiro. Carabiga kale la xariiqaya ama telefishinka laga aqriyo ama laga aqriyo warqadaha laga aqriyo, jaraa'idda laga aqriyo ama waxyaalaha kale kutubta kale lagu qorqoro iyo qur-aanku isku mid maaha, carabigoodii baa isku mid maaha. Waa kale leeyahay faatuu bisuuratin mithli, faatuu bicashra suwarin mithli, faatuu bimithli. Marka kolka yidhahaan wax waa wax la abuuray, waxbaa la sameeyey, yaa la yidhi war hadduu Maxamed sameeyey, idinkaa bulaqaa bilfasiixa, luqa alcarabiya fasiixadeeda aad bad erey bixinteeda taqaanaan, bulaqaad ku tihiin, waayahay, bal isagoo kale keena oo bal hal suuradoo lamida, war mee 10 aayadoodoo lamida, 10 suuradoo lamida, war goorta bal wax uu u eg wax lamida bal keena. Ma keeni karaan. Usluubka qur-aanka ku qoraya wax biniaadmu keeni kara ma jiro, wax biniaadmu keeni kara ma jiro. Kolkaas alle waxaa la leeyahay kolkii aayadaha qur-aanka ee lala yimaada bayinaadka, kuwii waxay odhanayaan aayaadkay fahmi waaye, waxay aayaadka culayskooda macnaahaan way fahmeen, kolkaas culayskooda iyo qaabka u hadlayaan bay arkay. Kolkaas carabigan arki jiray ma aha karo nimankan, ninka waxaan waaba sixir, waaba sixir. Qur-aankuna ta'thiir buu leeyahay, haddii gaal laha aatee ruuxa lagu akriyo ta'thiir buu ku sameeyaa qur-aanku. Qur-aanku cidna ma dhaco, ta'thiir buu samaynaya. Alla wuxuu leeyahay waidaa tutla calayhim, haddii lagu aqriyo aayaatina, aayaadkana, bayinaat xaalay cadcad yihiin, qaala aladiina wixii waxay odhan kafaruu gaaloobay lilxaq, xaqa ka gaaloobay, lamaa jaa'ahum, kolkuu u yimaado xaqu, hada kana sixru, sixir weeye, mubiin oo cad, saasay odhanayaan. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaha in iftaraytu, haddaan qur-aankan been abuurtay, falaa tamlikuuna, hanan maysaan, lii aniga, min allaahi ay min cadaabihi wa ciqaabihi shay-an, adeer waxba igaga qaban maysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aflagaadadeedu waxay leeyihiin, Allah wuxuu leeyahay waxay odhanayaan qur-aanka Maxamed baa samaysta, waaba iftire, isaga unbaa samaysta oo waa hindisagu isagu keenay ee qur-aan meel kale ka yimid maaha, macaan waa hindisa carabi isku soo hagaajistay. Kolkaas wuxuu yidhi waxaad ku tidhaa haddaan anugu Ilaahay ku been abuurta oo qur-aanaan lagu soo dejin, aan waa lagu soo dejiyey oo maaragtay waxyi aan lagu soo dejin anugu aan been abuurto oon sheegto, Ilaahay way ciqaabi, ciqaab baa igu iman. Kolka ciqaabta Ilaahay yaa wax iga qaba, ciqaabta Ilaahay cadaabkiisa, ila Ilaahay baan ku been abuurtay, Ilaahay ciqaabtiisa cadaabkiisa wax ii keen, wax iga qaban, wax iga qaban maayo. Marka waxaa weeyaan ciqaabta Ilaahay cadaabka Ilaahay ka cabsoonaya ama waxba been abuuranay, waa waxyi rabbaani, waxyi qur-aanka igu soo degay. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihin iftaraa, Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaa tidhaa in iftaraytuhu, haddaan abuurtay oo qur-aanka anugu maskaxdayda kala imi, Ilahay baa i ciqaabay. Jawaab baa meesha kaa maqan. Ilaahay wuu i ciqaabay, been abuurkaan sameeyey Ilaahay wuu igu ciqaabay, uuna igu cadaabi. Kolka falaa tamlikuuna, hanan maysaan oo waxba igama qaban kartaan, lii aniga, min allaahi min cadaabi wa ciqaabi, Ilahay cadaabka iyo ciqaabta ii qabtay, shayan haddii waxba igama qaban kartaan.
Marka anigu ma Ilaahay maaba daacadiisaaba yeeli oo waa amarkaaba fulini, maxaa igu wata meesha aydan waxba liiga qaban karin? Wahuwa Ilaahay, huwa Ilaahayna aclamkii og weye bimaa tufiiduuna waxaad dhexgelaysaa fiih. Kafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati ahaan, baynii wa baynakum, anigii idinka dhexdooda. Wahuwa Ilaahayna algafuuru dhaaf weya, alraxiim naxariista wey. Allah wuxuu leeyahay huwa aclam bimaa tufiiduuna. Aflagaadadan faraha badan aad samaynaysaan, Maxamed baa been abuurtay iyo waa sixir iyo waa kahaani iyo waa shacir iyo balaayadan aad akhriyaysaan aad dhexgelaysaan, Ilaahay wuu ogyahay. Isaga maana idin xisaabin, isagaana idinku ciqaabi yahay, isagaa jazihiisa idin marin. Huwa aclam bimaa tufiiduuna fiih, waxaana dhexgelaysaan dembi ah ee Qur-aanka ku aflagaadaynaysaan ee maarata Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuu og yahay. Kafaa bihi, Ilaahay baa kulka markhaati waxa aan waday inuu xaq yahay, uuna ahayn been abuur, uuna sixir ahayn, uu xaq yahay. Ilaahay baa markhaati inoo ah anigii idinka dhexdooda. Ilaahay baa markhaati, waxaa la markhaati yaa u weyn, Ilaahay baa u weyn, Ilahay baa markhaati gashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huwa Ilaahay aclamkii ogey bimaa tufiiduuna waxaad dhexgelaysaan fiihi shayga. Kafaa bihi Allah ku filan. Kafaada faacilkeeda waa bihda. Bihi bi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati ahaan, baynii aniga baynkayga iyo wa baynakum idinkii aniga markhaati Allah inoogu filan. Oo aan waxaan markhaati u haystaa Alleh inuu wax yahay aanaa samaysanin ee Allah xaggiisa ka yimid. Oo Ilaahayna alghafuurkii dhaaf weya, alraxiimkii naxariista weeya. Qul waxaa tidhaa maa kuntu mahi bidcan kii u horreeyey min arasuul rasusha, wamaa adri mana garanayo maa yafcalu wixii lagu sameeya bi walaa bikum, idinkii aniga toona adduunka waxa lagu sameyn waruma hayo. In attabic maa attabic ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga wixii lii waxyooday, waxyigaa oo rabbaaniga maraan daba socon, kaasaan raacaya ku camalfalaya. Wamaa ana anigu mahi ilaa nadiirun diga mubiinun bayinu nadaarati digitaankiisu cad yahay weeye. Qul maa kuntu bidcan, waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow, war anigu rususha uma horreynay, meeqa rasuul baa iga horreeyey, aakhir rusul baabaan ahay, anaaba u dambeeya. War kuwii hore waxay yidhaaheen baan leeyahay, anuma rusushaan u horreeyey, kuwii hore waxay yidhaaheen baan leeyahay. Kuwii hore hadday dad beeniyeenna, haddaana dad bay beeniyey. Kuwii hore dadkii beeniyey haddii la ciqaabayna, haddaana sida unbaa loo ciqaabay. Dadkiiba rusushiin baa lamid ah, rusul anigu uga horrey, manaa u horreeyey, rusul aakhir rusul baabaan ahay. Waxaa tidhi anu rusul uma horreynay, waa u dambeeyey, mana garanayo idinkii aniga adduunka wax laynagu samayn. Ya idinkii aniga midkoonna adduunka inaad idinku guulaysanaysaan, anu inaan guulaysanayo, inaad idilaysaan, inaan fayoobaanayo, in idinka laydin ciqaabi, maaragtay in magaalada layga saari, wax adduunkan Ilaahay ugu samayn oo idinkii aniga midna ugu samayn, anigu waxba ka garan maayo, qeybka ma aqaano. Anu waxaa ku dhoonahay ka waxyiga loo soo waxyada raaca, ka nadiirka dadka u digana waanahay. Anaa addoonnimadayda halkani joogtaa, laakiin idinkii aniga midkan wax Ilaahay uu ku maamulay adduunka uu ku sameyn midna ma garanayo. Qul waxaa tidhaha maa kuntu mahi bidcan kii u horreeyey. Bidca waxaa la yidhaha waxaan lagaaga horreyn inaad samayso. Kii u horreeyey min arusul, rususha, oo rusul badan baa iga horreysay, rusushu way iga horreeyey, waxay yihiin baan ahay. Kolka waxay yidhaaheenna waan odhan, waxay yihiinna waan ahay, haddii la beeniyeyna waa la beeniyey. Aduu rusushaa baan ka mid ahay, bidci ma yihi. Wamaa adrii mana ogi maa yufcalu bi walaa bikum. Walaa tafsiir xun oo aan la aqbali karin ku fashisayoo waxaa la yidhi, waxay yidhaaheen wamaa adrii ma ogi maa yufcalu bi walaa bikum, aakhara aniga idinkiiyo aniga wax laynagu samayn ma ogi, in layna cadaabiyo layna ciqaab. Waa tafsiir aada u liita, wax lagu hadli kara ma aha. Nabi Maxamed wax aakhara lagu samay waa la ogyahay inuu ehlu janno yahay, ehlu raxmo yahay, inuu yahay darajat alculya, maqaama maxmuud alladii wacadta, inuu Ilaahay maqaama maxmuud la geyn oo darajo sare la geyn. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan ku sheegay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Qolaa u timida kolkii la yidhi rasuulka Ilaahay waxaa la yidhi aayadda ku fasiray aakhira waxa lagu samey miyuuna Ilaahay dembi kuu dembi dhaaf mase? Kolka waxa weeyaan waxaas waa tafsiir aada u liita, lama raacayo. Cal raac sidii hore sheegnay oo adduunka lagu fasiro oo la yidhaaho maa adri ma ogi maa yufcalu bi walaa bikum, anigii idinka wax laydinku samayn midkeen maaragtay nasri iyo guusha helaya anaa heli.
Mehe magaalada in layga saarayo, inaan joogayo, in la idili, inaan noolaanayo, idinka maaragtay in adduunka laydinku ciqaabayo, dib laydinku, waxaasoo dhan Ilahay baa ku shaqalay subxaanahu wa tacaala. Maa yufcalu bihi walaa bikum, waxaa laydinku sameyn. In attabic ma attabic, ma raacaya anagu, ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga wixii la ii waxyooday. Aniga hogaankaygu iyo ku dayashadayda iyo ku dhaqankaygu waa waxyiga rabbaaniga, kolba wixii la iisoo waxyo la ii sheego. Wamaa ana, aniguna ma ilaa nadiiru, ku digaa, mubiin oo cad oo dadka xumaanta uga didaya mooye. Qul maxaa tidhaa ra'aytu, iga warram, in kaana hadduu yahay min cindi illaahi, in kaana hadduu yahay min cindi illaahi, Qur-aankan Ilaahay agtiisa, oo wa kafartum bihi, aad ka gaalowdeen, oo wa shahida uu markhaati kacay, shaahidu ku markhaati kaco, min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, calaa mithli Qur'aankan sidiisa, mithaalkiisa Qur-aankan oo kale uu ka markacay, oo fa aamana kaa reer bani Israa'iil uu rumeeyey, oo wastakbartum, idinkuna aad ka santaagteen, bal ka warramaa la leeyahay arrinkaa, bal ka warrama. War waxaad ka warrantaan Qur-aanka waa diidantii. Hadduu Qur-aankan Ilaahay agtiisa ka yimid, idinku maxaa leedihin? Ilahay agtiisa kama imanin, Maxamed baa samaysta, waa sixir, waa dhaqanaysaa. Bal kaba soo qaado Ilaahay agtiisa hadduu ka yimid koo, ood ka gaalowdeen oo diideen, oo ku reebay kuwan aad aaminsantihiin ee reer Bani Israa'iil ee culummada ah ee kitaabka Towreeda ah haystaa ay markhaati kaceen kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed inay xaq yihiin, oo kitaabka Towreeda ay ku yaallaan, ka Cabdullaahi bin Salaam radia Allahu canhu, caalimkii yahuudeed ee saxaabiga ah, haye, calaa mithli Qur-aanka oo kii reer Bani Israa'iil caalimka ahaa uu rumeeyo Qur-aankan, uu rumeeyo, uu Ilaahay rumeeyo, uu nabiga rumeeyo, idinkiina ad san ka tagta, bal ka warramaa laleeyahay. Soo ehlunaar ma tiidin? Ma khaldanidin, ma khaldanidin, ehlunaar ma tiidin. Loo caqli celinaya. Qul waxaa tira araytum, ka warrama, in kaana Qur-aankan hadduu yahay aad idinku leedihin Maxamed baa abuurtay iyo waa sixir, min cindillaahi, Allah agtiisa hadduu ka yimid, oo Qur-aan munazalo min cindillahi ka soo degay hadduu yahay, wa kafartum bihi, idinkuna aad ka gaalowdeen oo Qur-aanka aad ka joogsateen, oo wa shahida uu markhaati kacay, oo shaahidu ku markhaati kacay, oo min bani Israa'iil, ila kitaabka iyo waxa weeya waa niman Yahuud ah. Kolka nimanka lala hadlay Yahuud bay ahaayeen. Kolka nimanka Yahuudeed kitaabka Towreeda waan aaminsannahay bay leeyihiin. War kitaabkan aad aaminsantihiin ragga yaqaanaa hadday idiin sheegaan oo yidhaahaan kitaabka Nabiyullaahi Maxamed waa la soo saari doonaa oo wuu soo bico, kitaabku wato waa xaq, oo isaga rasuulnimadiisa waa xaq, oo diintu wato waa xaq, kitaabka laftiisa hadduu idinku yaallo oo iyaga lafteeda culimada ayna markhaati ka yihiin, ay ood weliba saa ku beeninaysaan, oo isagiina uu rumeeyey, kii reer Bani Israa'iil uu rumeeyey, idinkana diidantihiin, bal ka warramaa la leeyahay. Soo gardarro maaha waxaad ku diidaan oo gardarro soo maaha? Qul araytu, ka warrama, in kaana hadduu yahay min cindillahi Qur-aanka, wa kafartum bihi, aad ka gaalowdeen, wa shahida uu markhaati kacay, shaahidu ku markhaati kacay, oo min bani Israa'iila calaa mithli Qur-aanka oo kale uu markhaati, macnaa Qur-aanka laftiisa uu markhaati kacay Qur-aankan inuu yahay kii kitaabkooda ku yaalay ee xaqaha inuu yahay uu ku markhaati kaco, oo fa aamana uu rumeeya kii culimada ah ee reer Bani Israa'iil ee saa markhaati kacay laftiisii Qur-aankeenna iyo nabiga labadaba uu rumeeyo, wastakbartum, idinkuna aad ka santaagtaan, bal ka warramaa la leeyahay. Ina Allaha ilahi laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma qowm aldaalimiin oo dhaalimiina. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay yidhahaan aamanuu mu'minoobay, low kaana khayran, hadduu yahay Qur-aankanu khayr, maa sabaquunaa ilayhi, nooguma aynay hormareen. Waid lam yahtaduu, haddayna ku hanuun bihi Qur-aanka, fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaakanu ifkun weeyaan qadiimun oo horreeyey, oo been horreysay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobaya waxay ku odhan mu'miniintii, qaala aladiina kafaruu liladiina mu'miniintii waxay u odhan, haddii Qur-aankanu khayr yahay, hade kuwan kolaba noogama hormarin, oo waa maxay? Mathalan bay tusaale ahaan, hadduu Qur-aankanu khayr yahay, Ilahay agtiisa ka yimid, ma annagoo kufaar Quraysha, sanaadiidu Quraysh oo hebel hebel iyo hebel hebel ah iyo nooga hormari lahaayeen Camaar ibnu Yaasir iyo bana Bilaal ibnu Rabaax iyo Suhayb Ruumi iyo Khabaab ibnu Arat oo ragga liita ee masaakiinta magaalada ah, Waxaan hadduu khayr yahay bay nimankaas nooga horreyn lahayn, annaga weerar qaadan lahaye. Way liidayaan, waxay leeyihiin waxay nimankaas nooga hormareen wax la qaataba maaha weya, la qaataba maaha. Awal maxay yidhaaheen? Nabiyullaahi Maxamed, inaan kula joogo kuu nimaadno oynu xiwaar samayno oo ku rumayno haddaad rabto, kuwana kula fadhiya kula soo fadhiisan mayno bay yidhahdeen. Kolka hore horta kuwa majiska ka caydhi, masaakiinta ka caydhi baa meesha majiska ilaa ag fadhiisan mayna, waxaan nahay rag waaweyne ehlu sharafkaa baan nahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Kuwa gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay caabudaya ha eryin, iyaa kuwana majiska xaq u leh. Kuwa gelin hore iyo gelinka dambe Ilaahay caabudaya iimaan kale, kuwana jalsadaadiina kula fadhiyaan, kuwana xaq u mutaysan, kuwana xaq u mutaysan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin kuwaasu waa kafar, kuwaas kuwana ka mutaysan baa laleeyahay. Kolkaas haddana waxay leeyihiin hadduu Qur-aankanu khayr yahay, kuwan masaakiinta noogama hormarin, waana noo qaadan lahay, aan qaadan lahayn. Markaasaa leeyahay haddii ayna ku hanuunin aflagaadayna daynaynana, waxay odhanayaan waa been abuur horay loo waxeeyo, wixii mayna fahmin, mana ayna qaadanin, haye mayna sidii ku daynin, aflagaadayna ku daraan, waxay odhanayaan hadaa ifkun qadiim, waa been abuur horereeyey, waa wax la soo ururiye oo been abuura weeyaan, oo soo ururiye horeeye, waa been abuur horeeyey ba odhanaya. Wa qaala aladiina wixii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu rumeeyey bay leeyihiin low kaana uu yahay Qur-aankanu khayran kii khayr ah maa sabaquunaa ilayhi, noogama hormareen kuwan masaakiintu. Waid lam yahtaduu bihi, ayna ku hanuunin oo ayna macnihiisii fahmin oyna diintiisi qaadanin, hee fasayaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kanu ifkun, waa been abuur qadiimi oo horreeyey bay odhanayaan, waa been abuur horreeyey, waxaana waa been abuur, waa saas odhanaya. Wa min qablihi, Qur-aanka hortina, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisiiba ahaa, imaaman xaaliya Muusuhu imaam hogaamiye uu yahay, waraxmatan naxariis uu yahay. Wahada kana kitaabun kitaab weeye, ama waxaa tidhaa imaaman xaaliya kitaabka Towreed ay lagu soo dejiyey, waraxmatan naxariis uu yahay, waa isku mid labada. Wahada kana kitaabun kitaab weeye musadiqun oo rumeeyey, lisaanan carabiyan, luqa carabiya ku qoran oo lagu soo dejiyey. Maxaa luqa alcarabiya lagu soo dejiyey? Liyundira nabiyullaahi Maxamed inaad ugu digto aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, wa bushraa bishaaru lilmuxsiniina, samafalayaashana bishaar u yahay. Allah aayadda wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka waxaa ka horreeyey kitaabka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Towreed ah, kitaab xaq oo munazal ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degay buu ahaa. Alwaax buu ku qoraa, loox buu ku qoraa. Wa alqal alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu. Waxaa ku qoray loox ku qoraa. Kolkuu cadaysnaaya la yidhi Saamiir baa kaaga dambeeyo reerihii dib u sameeyey. Orodkuu ordayey isagoo kitaabkii wada loox ku qoran yuu reerkii soo dhexgala, cadhadu haystay uu looxdii meel ku saydhay. Kolka wa alqal alwaaxa buuba tuurayba, iska saydhay kitaabkii. Wa akhada bira'si, walaalkii inta ku boodo madaxii garis u qabtay. Laa taakhud bilixyati walaa bira'si, waqti ku calacalay yabna um, kay hooyaday dhashay ee garhkiiyo gafuurka isu kay qaban, reer Bani Israa'iil inaad kalkaxaysaan ka cabsooday ee fikirkan aanu kuma raacsan weeyaan. Wa min qablihi, kitaabkan horti, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii baa ahaa, Towreed ahaa. Imaaman xaalu yahay Muuse, ama waraxmatan uu yahay, ama imaaman xaalu yahay kitaabka Towreedu wax lagu daydo, waraxmatan naxariis uu yahay. Wahadaa kan kada Qur-aanka inay hor yaalnaa kitaabu kitaab wey musadiqun oo rumeeyey. Muxuu rumeeyey? Towreed buu rumeeyey. Kitaabbu waa is wada rumaynayaan, rusushu waa is wada rumaynayaan, isku raad baa la socdaa. Musadiqun oo rumeeyey, lisaanan carabiyan xaal uu yahay, luga carbeed oo Qur-aanka kusoo degay. Waa Qur-aan, waa luga carbeed. Lisaanan xaal yahay carabiyan oo carabi ah, waa luga alcarabiya uu yahay kitaabka Qur-aanka ah. Maxaa luga alcarabiya lagu soo dejiyey? Liyundira, ila adigaybaa Carab ah, magaaladaadaybaa Carab ah, tolkaabaa Carab ah, wixii o dhan waa iswada Carab, soo maa? Liyundira, saa si ugu diga Maxamed, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo ahlulmacaasiga ah, dadka ahlulmacaasiga ah, si ugu digo uu yidhaha war iska jooga, naar baad gelaysaan haddaad ka joogi weydaan dadka ahlulmacaasiga ah.
Wa bushraa, bishaaru lilmuxsiniina, mu'miniintana bishaaru yahay Qur'aanku. Bushraa, bishaaru yahay lilmuxsiniina, muxsiniinta kuwa wanaagga sameeyana iyaga bishaaru yahay oo janna ugu bishaaraynaya. Ina aladiina qaaluu, ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana Allahu alla weeye, uma istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun calayhim korkooda ma cabsi ma ahaanin, naaray ka cabsoodaan, walaa hum yaxzanuuna fiima madaa min addunya min adiyaaca, adduunyada waxay kaga yimaadeen ka bayla haddana kama yaabayaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa istiqaamada sameeyey. Nabiyullaahi Maxamed maxaa leeyahay? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Diintii oo dhan labadaa eray bay ku koobantay. Waxaa tidhaa aamantu billaah baan rumeeyey, uma istaqim, toosno. Istiqaamadii aamantu billaahi wixii tawxiid ah oo dhan baa ku dhex jiray, ikhlaas ah. Uma istaqimna diintii kale oo dhan baa ku dhex jirta. Istiqaamo kolkii la helo ee tawxiid la helo, waa in salaad la helo, waa in zaka la helo, waa in xaj la helo, waa in kadaa la helo, ixsaan, daacaadkii faraha badnaa way la yimaad. Diintii oo dhan ba labadan eray bay ku koobantay, aamantu billaah uma istaqim. Kolkaasaa la yidhi in aladiina qaaluu rabbuna Allah, yidhi rabbuna Allah, way qireen tawxiidkii, uma istaqaamuu toosnaaday bitaaca, camalkii iyo xubnaha laga sameynayna way ku toosnaadeen. Kolkaasuu leeyahay laba bishaaray leeyihiinoo ina naar ka cabsoon maayaan, naar ag mari maayaan, jannay geli. Adduunka wixii ay kaga soo tageenna Ilaahay baa u hagaajin, oo diyaacadooda iyo baylahdooda Ilaahay baa u hagaajin. Falaa khawfun calayhim korkooda ma ahan, walaa hum yaxzanuun kuwa walbahaari maaha. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedi weeye, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Waa mu'miniin muttaqiin caabidiin, waa awliya Ilaahay, awliyada Ilaahay jannaday geli, khaalidiina fiiha weliba ku Waare, ka soo bixi maayaan. Ulaa'ika asxaabuljannati, jannada asxaabteedi weeyaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Jazaan waa abaal, bimaa kii lagu abaalmarinaya kaanuu yacmaluuna fi dunya min adaaca, wixii wanaagsanaya adduunka kusoo sameeyeen abaalkiisi weeyaan inay jannada galaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waa dad Alla dhaqaalaysanayo, mu'minka Allah dhaqaalaysanayo, munaafiqana waa bayla, shaydaan iyo balaaya weli waa kulli derbi madax ugu dhufan. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, dadka mu'miniinta istiqaamada la yimid, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Jazaa waa abaalmar, maxaa lagu abaalmarinayaa? Bimaa kii kaanuu yacmaluuna fi dunya, adduunyada waxay maaragtay sameeyeen camal faleen yaa lagu abaalmarinayaa. Allah subxana wa taala.